Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel.
Qofka mu'minka ahi waxaa la karaameeyaa intuu isagu dadka karaamaynayo. Hadduu dadka maamuusi waayo, u karaamayn waayo, isaguna karaamo yeelan maayo. Dadkuna qiimo waxay ku leeyihiin markay isqadariyaan. Walaalkaa markaad xaqirto, isna wuu ku xaqirayaa. Labadiinnabana cadowgaa idin dullaysan doonaa. Waa wax macruufa. Bal ummaddeennan eeg, Soomaalida, ummado dhan oo walaalahooda oo la nool oo waxba aanay dheerayn ayay ku leeyihiin kaasi ma geyno, ismana guursanno, waxna nooma gowraco. Sax miyay tahay? Haadaa kalad. Arrintaas waa ceebaha aynu leenahay bay ka mid tahy. Welibana keligeen maha, caalamulislaamina dad badan baa ku ibtilaysa. Waa ayaan darro jirta. Adduunyadii gaaladuna waxay gaadheen xagga muuqaalka marka la eego wey inay dadkii madoobaa iyaga ku dhex noolaa madaxweyneyaal ka dhigtaan, soo maaha? Inuu iska joogaabeynu ayaynu inana u oggolaan la'nahay. Marka arrintaasi in laga tanaasulo, dib looga noqdo, dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo maamulka iyo arrimaha ay wax ka qabtaan. Ummadaha la quudhsanayo ama la xaqirayo ama hoos loo eegayo ama la takoorayo waa arrin dembiya, arrin dembiya wey runtii, arrin khatar badan. Laakiin hadda isgaro oo dadku way og yihiin inay isyeelyeelayaan. Waxaa la waayeel waa ayo iyagoo iyo waayeel waxa weeye baa la inagoon isyeelyeelaynin. Nin suldaanaa iimoo beelaha laga tirada badan yahay, anuu ma idhaahdo waa laga tiro badan yahay, waa loo xoog sheegtuunbaa idhaahdaaye, qaar badanoo isu xariifiyay ka tiro badan yihinbe, ayaa wuxu uhi: war qoladii ajiga ahayd dee xaggana waxay ka samaynayeen waad og tahay, magacayagiina way ku dhoofaan, magacayagiina way ku dhoofaanoo gaalka intay afka u yuubaan bay idhaahdaan, intay abtirsiimada iyadii qaybaan berigii hore ay ka carari jireen ayay dhahaan qoladaasaan ahay, oo halkiibay ku raadsanayaan dhoofkii. Bal ka sheekee, abtirsiimadaa ma baraa mise waan iska daayaa? Waxba ha barin baan ku idhi. Waa xaasida, xaasidka maxaad waxu baraysa? Xaasid nacas, waxba ha barin. Waaya, marka arrintaas waa arrin dhib badan oo runtii u baahan yahay in loo baahan in laga gudbo. Qofkii badowga ahaa oo xariif isu haysta, bal ninkii birta u tolayey ee kabahan uu gashan yahay u tolayey ee xirfadoo dhan u hayey ayuu isagoo wax shaxaadaya isu xariifinaya. Haddana waa laga yaabaa goordhow inu isaga laftiisa shaxaado. Qisaan idiin sheegaya, nin beelaha ka mid ah ayaa inan guursaday, kuwiis xariifinayay ah, waynu garanaynaae. Kow, dabeetana waa laysku darayoo kolkaasaa inantii baa laga firdhiyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi: de haddaba haddii inantii layga firdhiyey, lacagtaydii ha lay soo celiyey, shantii kuna layga qaaday. Tiina waa la diiday. Waaya, odaygii baa markaa aan la kulmay oo waxaan ku idhi: inantaadii miyaad u diidday ninka? Haa. Maxaad ugu diidday? Waa magacaas buuhi. Haddaba lacagtuna waa magacaas, celi baan ku idhi. Inantuna magacaa noqon mayse, lacagtuna aji noqon mayse, lacagtiisa iyo magaciisa israaci baan ku idhi. Nacasnimada inaga daayo. Intuu qoslay buuhi: waaya, waa daw weeyaan buui, in dhan la wada mariyaa waa daw. Marka isyeelyaalkan ku jiri mayne, ummadda soo koraysa waa inay ka koraan arrimahaasoo kale. Waa foolxumo, waa qallooc shisheeyaha ka faa'idaysanaya. Qolyahana waxaynu leenahay dee ha isdhiibine, xarbu tadaafacaasaa lagu jiraayo, waa la isriixriixayaaye, marunba idinka madax noqon doontaane, dee iska sabra idinkuna, xejista lambarka oo laakiin tayadiinna iyo diin iyo dunyaba koruqaadkiinna ku dadaala. Dadkuna dee ma wada sinne, ogaada. Qolada waxaan idiin sheegaya ajiga laftigoodu dee iyaba waxay isku hayaan waa ogti, kun iyo laandheere iyo qanjaafula isku wada sheegayaan oo gawda isku hayaan, iyaba har isuma jiidayaan. Ilaan jaahiliyadu waa marxalad, way isdaba socotaa uun. Taana intaasaan kaga gudbi lahaa.
Yani shahaadada weyn hadday wadato xataa, waxaan ka wadaa gabadha hadday xataa tacliin sare leedahay, waa la khiyaamaya. Marka taasaa ka weynaatay baan umalinaya. Marka calaa kulli xaal waxa weeye, waxaan ka wadaa yani waa in adaabteeda loo maraa haddaad rabto guurkaaga inuu kuu najo. Sheeko bareley ka horeyso oo social media muddo aad ku mashquusho, adiguna waad ku wareereysaa sawiro iyo waxaas iyo waad maanta o dhan ka daba cararaysaa iyo sheeko. Waxaa laga yaabaa marka dambe waxaa la mahadin inay ku dhammaato. Marka ehelkeeda u mar, hadday gabadha ku cajabiso iska arag, Hadday ku cajabiso, ahlan wa sahlan, oo guur aad ka damacdo. Haddii kalena akhlaaqda iyo taqwadu waa inay kaa celisaa gabadh islaameed inaad ku ciyaarto. Sidaadan u jeclayn walaashaa in lagu ciyaaro, sidaan u jeclayn hooyadaa in lagu ciyaaro, sidaan u jeclayn eedadaa in lagu ciyaaro, sidaadan u jeclayn habaryartaa in lagu ciyaaro, sidaadan u jeclayn gabdhaha gabadha inadeer inaan lagu ciyaaro, adigana gabarh reerood ya oo dad muslina oo reer ay leegi gabadhood ah inaad ku ciyaarto ama ku jirsato ama aad ka dhigato maaragtay ma aha ninka dhalinyarada. Marka waddadaa fiican umar, guurkana ku dadaal, wax badan oo khayr ah ayaa ka helaysaa, mujtamacuna ka helaya guurka waa khayr badan yahay, manaafic badan yahay. Waxaa soo haray ikhtilaadka iyo waxyaalahan hadda maaragtay aadka u socda oo gabdhahana iyagana looga digaayo, oo xishoodkii baa yaraaday adduunka. Markii uu sii socdaba xishoodku uu yaraanayaa labada dhinacba, ma dhahayo keliya, laakiin dumarku wuu ku qurux badan yahay, wuu kusii qurux badan yahay waxyaa iyo Qur'aankuna wuu tilmaamaya meelo badan buu aayadaha Ilaahi subxana wa tacaala ku tilmaamaya. Suurat lqasas, gabadhii u timi oo dantu ku kaliftay banaanka inay soo baxay, fajaa'at ixdaahuma tamshi cala istixyaa, laakiin inay hadasho oo diid, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, inay tiraahdo hadalkii lama diidana, shaqa inay usoo baxeen haddii daruura u qabsatay lama diidana, laakiin xishood waa inuu la socdaa. Niman dhexgal iyo niman dhex jirid iyo dhex fadhiis waa inaanu isku dhexyaaci jirin ee uu maaragtay waddo fiican loo maraa, layskana ilaaliya arrimahan aan hadda wax ka tilmaanay oo ah guurka waxyaalaha ka horeeya oo khatarta ah oo dhici kara. Kadibna jacaylku si tartiib ah buu kugu imaanaya insha Allahu tacaala. Guurka kadib buuna ku fiican yahay kuna macaan yahay, markaasaana dhabtiisu ay dhacdaa. Oo waad ogtihiin oo buug dhan baan qisadaas qoray, jacaylka dhabta ah goormuu dhashaa? Jawaabtuna waxay tahay sidaa, yani meesha qisooyin badan ku cad inuu yimaado bacda zawaaj insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq.
Haddii waalidiintu u keenaan, Sheekh.
Waalidka waxaa gabadha xaggeeda waxa weeye gabadha lama nikaaxinayo ilaa weligeeda laga doono oo uu ogolaado. Wiilasha dhalinyarada qaar baa ku oranaya gabadha waxaa la iigu diiday qabiil ama waxaa la iigu diiday arrin kale oo maaragtay quursi iyo reeraha anagu isma guursano iyo waxyaalo kaleeto oo maaragtay yimaada, waa mushkilo dabcan dhacdo waaye. Ma iska kaxaysan karaa marka? Ma iska guursan karaa? Odagiyo indhihiisu shan yihiin ama magaalada Nairobi jooga intaan namaan ka geeyo ma soo guursana ama nasoo nikaaxsana? Adeerow, gabadha reerood aabaheed baa weli u ah, adigu ma noqon kartid alxakam waalkhasm. Odagu sababta uu kugu diiday qaadigaa weydiin karaa. Haddii aad dacwad ka qabto ama dood ka qabto, qaadiga u tag oo gabadhaan sharci la-aan baa la iigu diidan yahay dheh, oo markaa isagu qaadigu ha weydiiyo haddii ay jirto sabab sharciya. Ama adigu intaad xukunto aad tiraahdo ha odagaan qabiil buu igu diiday, ana kan waa soconayna, maxaa odagaan ka rabtaa warkiisa, waan aragnay qadaayaasaa ku dhacay, hadhowna dhibaata ka dhacday, inakee haye nin kaloo saaxiibiisa kaxaystay, gaari bay kaxaysteen, xaggaasaa la tegey, Nakuru baa la tegey, waa lasoo nikaaxiyey, waa lasoo celiyey. Waxaa leeyahay odagii cirka soo leef, cirka soo leef maaha, 20 sana soo korinaya adiga maantaa timiye iska kaxayso, xagee ka keentay? Ya iskala tag, xagee keentay? Sharci baa meesha jira, hayna kala saaro. Hamay hadda adi qabiil baa igu diiday, oo qabiil baa igu diiday, maadaa xukumaya? Waa asbaabo kale aan kugu diidaa dhici kara inaan kugu diiday, diintaadaan kugu diidi karaa, akhlaaqdaadaan kugu diidi karaa, xog baan kaa hayn karaa. Waana aragnay arrimo saasa ya oo nin dhalinyaro ah maalin masaajid annagoo joogna intuu yidhi reerka isku haystaan, uu gabadhii inta kaxaystay meel buu geeyey, waa soo nikaaxsaday, reerkiina waa diideen, waxay dhaheen gabadha nikaaxeedaas waxba kama jiraan. Arrintii baana loo keenay, waxaan nini gabadha maxaad rabaan? May way ii diideen, qabiil bayna iigu diideen. Wayaa ku yidhi qabiil bay kugu diideen? Hadda saas wey, waa wax kaleeto iigu diideen ma jirto. Haya way odagii iyo walaalkeedu ka weyno meeshii joogay oo ninkan laftigiisa ay saaxiibihiisa yaqaanaan ayaa weydiiyey, maxaa gabadhoo ninka ugu diideen? Wallahi diintiisaanan raalli ka ahayn, waxyaala badanoo diintiisa ka mid a iyo dabeecadiisa waanan raalli ka ahayn, saasaan anigoo isnaqaana ninkan waan saaxiibna, waa gabadha walaalkeed ogow ah. Marka adeer maadaa xukumaaya adigu dhahay gabadha qabiil baa la iigu diiday, isaguna wuxuu leeyahay qabiil baa iigu diiday, marka xoog baan ku mehersanaya. Kuma mehersan karti. Reerkooda haddii kuu diidaan gabdhaha Ilaahay waa badiyay adeer.
Haddii dacwad aad qabtana, adi keligaa iskama mehersan kartide, qaadiga sharcigaa u tag. Qaadigu markaa weligii ha keeno nin gabadha ninkan maxaa ugu diiday. Hadday sabab sharciga aanay jirin, qaadigaa markaa nikaaxi karaa. Laakiin khusuumadaas nin dhalinyaro ah kulama talinayo. Wabilahi.